Marka hore noogu bilow magacaada.
Calisey Xamuud Cadow baa la yidhaah.
Waaya maama Calisey, maanta halkan waxaa naloo sheegay in wiilkaada lagu dila.
Haa.
Naga sii faahfaahin, naga sii balse wax u dhaceen.
Gaarkayga waa dhaanshay.
Haye.
Haddou dhaanshay waa soo fulay.
Waa garta.
Ratigii haddou furay aa la weeraray.
Waa garta.
Gurigiisa.
Sida aad muuqaalka horeba ku arkayseen, waa dhacdo la yaab leh oo ka mid ah dhacdooyinka ka dhaca gudaha dalkeena ee Soomaaliya. Haddaba dhacdadani maxay tahay? Maxaase u galabsaday hooyadan wiilkeeda la dilay ee muuqaalka horeba ku arkayseen? Maxaase markaasi lagu xaliyay arrinkeeda? Yaase ka dambeeyey in wiilkeeda la dilo? Sababta loo dilay iyo weliba sidoo kale qaabka loo aasay. Muuqaalkan oo kooban ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegreeya. Haddii tahay markii kugu horeysay ee soo booqatana, fadlan YouTube-keena subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanediin. Aynu ku bilownay hooyadan oo lagu magacaabo Hooyo Calisey Xaamud Cadow oo ka mid ahna dadka deegaanka ee ku dhaqana tuulada Maxaay oo ka tirsan gobolaha Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle ayaa ka warbixisay dil maanta wiilkeeda loogu geystay deegaankaasi oo ay muddo 7 sana ah ka taagan tahay colaad u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah. Hooyadan ayaa waxay muuqatay markaasi inay aada u marweysan tahay, ayadoo markaasi siinaysa warbaahinta madaxa bannaan qaabka u dhacay dilka wiilkeeda iyo sababta loo dilay. Hooyadan oo wareysi gaar ah siisay idaacadda Kulmiye ayaa ka sheekeysay sida arxan darrada ah ee loo dilay wiilkeeda oo ahaa 40 sano jir, sida ay sheegtay. Horaan ayaa degmada Maxaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay markaasi dagaal beeleedyo u dhexeeya laba qoys oo halkaasi deris ku ahaa. Qoyskan ayaa horey iskaga dilay markaasi dad gaaraya dhowr qof, halka maanta ugu dambeysa la dilayba wiilkay dhashay Hooyo Calisey Xaamud Cadow oo ah hooyo waayeelaha. Hooyo Calisey ayaa sidoo kale sheegtay in xilliga la dilayay wiilkeeda uu ka yimid biyo dhaamin, islamarkaana isagoo biyo uu shubtay cabayay toogasho lagu dilay. Haddaba siday Hooyo Calisey sheegtay, wiilka ayaa waxaa lagu dilay markaasi qoriga AK-47-ka. Hooyada hadalkeeda ayaa u dhignaa sida tan: "Gaarkeyga waa dhaansanayay, kadib waa soo fulay ratiga, haddii uu furay ayaa la weeraray, gurigiisana lagu dilay," ayay tiri Hooyo Calisey Xaamud Cadow oo ka hadashay qaabka loo dilay. Waxaa kale oo hooyadan oo murugeysanay hadalkeeda si raacisay: "Wiilkayga biyuu cabayey oo u shubtay inuu cabin ayaa la dilay. Inta uu biyaha cabayay hataa lama sugin oo xabad ayaa la dhaafsiiyey weelkii, halkaasi ayuu ku dhacay, asagana af af ayuu u dhacay," ayay tiri Hooyo Calisey oo ka warbixisay. Hooyo sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay taqaanaan ragga dilay wiilkeeda, islamarkaana ay deris yihiin, sida ay hadalka u dhigtay. Hooyadan ayaa garanaysa markaasi cidda dishay wiilkeeda, ayadoo ku andacootay inay yihiin dad deris ah, sidoo kalena colaad ay ka dhexaysay wiilkeeda oo maanta lagu dhaafiyey degmada Maxaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hooyadan ayaa waxay sheegtay inay aada ugu murugeysan tahay qaabka loo dilay wiilkeeda iyo ciddii dilashay, ayadoo markaasi marnabo taaga u haynin sidii ay ugu soo dhicin lahayd xaqiisa wiilkeeda. Ma aha markii ugu horreysay oo saan oo kale ah ay isku soo weeraraan labadaasi beelood ay kala dilaan markaasi labada dhinacba dad u dhashay beelooyinkaasi. Colaadda asal ayay jirtay, nimanka dilka geystay waa kuwan dariskeena waaye, Xasan Gaab ayaa la yidhaahdaa, ayay mar kale tiri Hooyo Calisey Xaamud Cadow. Hooyadan ayaa markaasi waxay ku andacootay in ragga dilay wiilkeeda ay haatan nool yihiin kuna la noolayaan magaalada, sida wiilkeeda la dilay tacsin ay u taalo. Hooyadan ayaa sida ka muuqata waxay sheegtay inay u baahan tahay garab xooggan si loogu soo dhiciyo xaqa wiilkeeda, dadka dilina loo saaro miiska cadaaladda. Haddaba dhacdadan ayaa waxay noqonaysaa dhacdooyinka ugu yaabka badan ee ka dhaca degmada Maxaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama dad fara badan oo waxba galabsan halkaasi ay ku nafwaayeen, iyadoo loo adeegsanayo hab qabiileed ama markaasi aarsi oo qof hore loo dilay loo aarayo. Balse ogow, waxaa markaasi meesha Ku rafaadayo ama ku murugayo hooyooyin aan ilmahooda waxba galabsanin, sidoo kalena ka haystaba halka cunug ee dunida ka fiirsanaysay oo horteeda lagu dhaafiyey. Haddaba Allah u naxariisto wiilkan. Waa dhacdo la yaab leh, sidoo kalena murugo culus ayaa soo fasartay hooyo Calasey oo wiilkeeda saaka u ahaa mid nool, haatanna dhabteeda uu saaran yahay isagoo ah meyd, weliba horteeda lagu dilay. Allah u naxariisto wiilkaasi, qabrigana Allah u waasixiyo iyo dhammaan intii dhimatay. Ugu dambeyn, waxay fariin culus u dirtay dowladda federaalka iyo Hirshabelle oo ay ka dalbatay inay cadaalad u raadiyaan wiilkeeda si loo soo qabto raggii ka dambeeyey. Waxay markaasi dowladda Hirshabelle iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkeeda cadaalad u helo, si markaasi dadkii geystay falkaasi dilka ah si loo umayo markaasi waajibaadkooda ku aadan xal u helista iyo weliba sidoo kale xal u raadinta wiilkeeda oo haatan ku naf waayey dil weerarkii maanta lagu soo qaaday ee ka dhacay degmada Maxaay. Hooyadan ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay inaysan haysanin cid markaasi wiilal kale ah oo u soo dhiciya cadaaladda, oo markaasi aysan ayada lafteedaba xoog u haynin wax sangaab ay kaga aarsato. Balse hooyadan ayaa waxay sheegtay inay tahay qadar Rabbi ka timid, sidoo kalena ay ku qanacsan tahay wax walba ay marayso, naf walbana geeri ay dhadhaminayso, wiilkeedana maalin ka mid ah uu dhiman lahaa, balse ay sheegtay in gacan ka xaq daran ay ku dishay halkaasi iyadoo goobjoog ah. Hooyadan ayaa markaasi waxay ku celcelisay in loo soo dhiciyo wiilkeeda cadaaladda si loo soo qabto dadkii ka dambeeyey falkaasi argagixisnimada ah. Marxuumka ayaa ifka uga tegay carruur iyo xaas, sidoo kale waxa uu gacanta ku hayay hooyadiisa oo da' ah, taasi oo si weyn ula murugootay dilka loo geystay wiilkeeda. Hooyadan ayaa waxa ay tiri afar carruur ah ayuu lahaa, sidoo kale xaasna ayuu ahaa, wuxuu aniga ayuu markaasi i korinayay, nolol maalmeedkeeda ayuu noo soo dhicin jiray aniga iyo markaasi carruurta uu dhalayba. Sidoo kale wuxuu ahaa wiil aan ku indho kuulanno oo markaasi Rabbina siiyey xaaladaha jirana iyo weliba duruufahana markaasi u adkaysta si uu aniga iyo faamilkiisa noo quudiyo. Balse qadar Rabbi ayaa ku dhacday oo maanta gurigiisa dhabta ayuu u hoyday. Balse waxaan ka codsanayaa dhammaan laamaha ammaanka Hirshabelle, dowladda federaalka Soomaaliya in wiilkayga xaqa loo soo dhiciyo, dadkiis dilayna markaasi lasoo qabto si cadaaladda loo marsiiyo.